Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay gudoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey inay gudagalaan dooda siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee ajandaha kalfadhiga 75aad ee golahaasi.
Ajandihii baynu wadnay, qodobkii siyaasadda malaa hadda bilaabmay, hara la qoro.
Mudanayaashii dooda siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee ajandaha kalfadhiga 75aad fadhigiisa afraad ka qayb qaadanayay waxa ay u dhacda sida tan.
Waxaynu ka baran karnaa doorashooyinkan dhibaatadii ugu weyneyd bayna gaadhsiisay. Xaqiiqiyan markaynu ka hadalno, dhibaato weyn ayay keentay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a isku haynta Somaliland baynu doorashooyinkeennii hore oo dhan aynu ku midaynaynay. Maanta waxaad mooddaa inay gobolka Sanaag Bari oo dhammi inuu Somaliland doorashadan aynu qabannay ay ka goysay. Xaqiiq weyn, Sanaag Bari doorashadaa aynu qabannay Somaliland way ka jartay. Intii Somaliland kala socotayna dibaddaynu u tuurnay. Waxaynu ka baranaynaa inaynu saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba iyo golayaashuba inay dib u eegaan carqaladda midnimadii Somaliland iyo xuduudaheedii sidii laysu waafajin lahaa.
Ku celinaya aniguna sidoo kaleeto cid alla ciddii sida wacan uga qayb gashay, ugu horey madaxweynaha, gudda doorashooyinka oo ah ti culayska ugu badane ku dhacay, muddo gaaban oo cidhiidhiyana kaga midho dhalisay, xusbiyada qaranka oo si wanaagsan u tartamay, shacabka oo si wanaagsan u codeeyey, isla markaasna cashuurta lagu qabta doorashada iyagu ay bixiyeen oo ay tahay cashuurtoodu.
Waxaa laga baran karaa doorashadii, waxaa laga baran karaa oo aynu u baahannahay inaynu dabagalno dadka isdiiwaan geliya Somaliland waa 1 milyan iyo siyaadu ah. Half the way waxaa weeye inta codaysa waa 500,000. Bal waxaa ku dhacay shantii boqol ee kale waa in la ogaado. Waxaa kaloo laga baran karaa beesha dhexe inay qaadatay 63 xildhibaan, darafyaduna beelaha darafyaduna ay qaateen 19. Waa cashar laga bartay, wax layskula yaaba maaha. Taasna waa taa arrimaha u baahan in aad loogu fiirsado, waxna laga qabto. Qodobadaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah axsaabta waxay u samaysan in qabiilka laga baxo. Nin walba xildhibaan hadda waxaa doortay marka laga saaro.
Waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inay kow inay saddexda xisbi qaran ahaayeen xafiisyo shirkado gaaray leeyihiin oo laga kiraysto loogada ama calaamadaha magacyadooda, ee aanay ahayn xisbiyo kaadariyiin leh ay dhisayaan. Waa laga kiraysanayey, lacag bay ka qaadayeen. Dad suuqa joogo oo aan xisbigaba ka tirsanayn ayaa suuqa looga yeedhayey, dabadeedna waa la qorayey, lacagtiin baana laga qaadanayay. Waxaa halkaa ka muuqatay inay xisbinimadu wiiqantay. Waa qodlan ka baran karayno oo ayna soo maray. Taasina maanta waxay keentay inay axsaabtii xildhibaanadii ka soo baxay ay toosh haddana ku raadinayaan oo ay leeyihiin hebelow soo noqo, xisbigaagii ku soo noqo iyo maxay ku soo noqo. Sababtuna waxa weeye inankan ay maanta raadinayaan ee golaha wakiilada ama baarlamaanka ku soo baxay waa inan aan xisbigaba ka tirsanayn oo ka kiraystay loogada iyo calaamadooda marka hore. Taa waa ka baran karnaa. Waayahay, ta kale waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inaynu qabsan karno, ummaddu ay qabsan karto doorasho isku sidkan oo laba iyo saddex iyo afarba ah inaynu qabsan karno oo deerana deeray hirdii karina waan ka baran karnaa. Waxaa kaloo ka baran karnaa inaynu awooddeenna dhaqaale ku qabsan karno doorashooyinka, halkii awala ka odhan jirnay caalamkaan ka sugaynaa mucaawino iyo caalamku waxayna siiyo iyo iskuma filin. Waan ka baran karnaa. Waxaa kaloo ka baran karnaa in xisbilxaakimka laga badin karo oo uu aqbali karana waan ka baran karnaa iyadana. May dhici jirin in xisbilxaakimka dal haysta laga badiyo oo uu soo dhoweeyo oo weliba.
Qaabilo madaxweynuhu axsaabtii mucaaridka raggii ka soo baxay isagoo u sharaxaya maayaro, waa wax inagu cusub oo aan ka baran karno. Kaloo ka baran karnaa inay dadweynaha reer Somaliland bislaadeen oo ay kala garteen sida ay wax u dooranayaan iyo siday u soo saarayaan iyo waxay noqonayaan. Wax badan oo ka qarsoonaa ayaa uga soo baxay.